Magacu waa labo, waa mid kaa harayo iyo mid ku raacayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan wuxuu quseeyaa maanta dadka inta badan duuba baraha bulshada. Waxaa jira laba qof oo magac ka sameeya baraha bulshada: TikTok, Facebook, TikToker, YouTuber, Facebooker, waxaa doonta noqo. Dadka maanta baraha bulshada duuba 99% waxa ay raadinayaan waa magac. Waxay doonayaan in ay magac yeeshaan oo la yidhaahdo qofka waa hebel ama waa heblaayo. Magaca aad doonayso inaad hesho, markii magacaas aad hesho, wuxuu noqonayaa laba mid: wuxuu noqonayaa mid adiga ku raaco ama mid kaa haro. Maxaan kala jeedaa? Micnaha waxa weeye magac adiga ku raaco oo maalintii aad dhimato ood godka gasho ku raacayo, oo kadib sheegaaga aanay cidi qaadayn oo halkaa ku dhammaada ayuu magacaaga noqonaya. Ama wuxuu magacaaga noqonayaa magac haddii aad dhimato xitaa boqolaal sana, kumanaan sana, magac haro ayuu noqonayaa oo dunidan baaqi kusii ahaado. Labadaa marka adaa door u leh magaca aad samaynayso inuu noqdo. Haddaba kee doonaysa adigu? Ma waxaad doonaysaa magacaaga in uu ku raaco oo maalinkii aad dhimata ay dunida uga dambayso, ama inuu magac kaa haro? Haddaba maxaan ka wadaa taa? Waxaan ka wadaa barnaamij intaana guda gelin, share-ta iyo like waa inoo muhiim. Waa hagaag. Micnaha ujeedkeenna wuxuu yahay, waxaa jiro dad markii ay dhintaan isla daqiiqadiiba dhammaan dadka ay kugu soo share garaynayaan, ay malaha dadka laga codsanaya in ciwaankii intaasoo sana uu kusoo tabcayay YouTube-kii, TikTokgii, Facebookgii uu waktiga ku bixiyey laleeyahay hala report-a, report gareeya si uu hawada ugu baxo. Maxaa loo odhanayaa taa? Maxaa sidaa loo leeyahay? Micnaha iyo ujeedku wuxuu yahay, ciwaankaa wax wanaagsan kuma aadan soo gudbin jirin. Ciwaankaagii waa la report-ayaa, dhammaan muuqaaladaada qof walba ugu jira uu iska saarayaa. Magacaaga oo lasoo sheeqaadana maalinka ayaa ugu dambaynaysa, dunidana sidaa ayaad kaga dhammaatay. Magacaagina adiga ayuu ku raacayaa. Laakiin haddaad dadka wax manfac leh kaga tegto, wax dadka berri ay u baxsanayaan aad kaga tegto, wax xikmad iyo murtilo dadka ay dhegaystaan aad kaga tegto, ma jirto cid odhanayso ciwaankaa hala report-a. Ma jirto cid ciwaankaaga report-ayso ama in meel soo dhigto odhanayso ciwaankaa hala report-a. Bataatamba ma jirto. Magacaagana wuxuu noqonayaa mid dad badan ay kusii tusaale qaataan, dad badan ay waane iyo wacdi u dhegaystaan, dad badan waxaa weeyaan ay wax ka faa'iidaan xitaa adigoo dhintay. Waad og tahay ma noolaanaysid, waan ogahay ma noolaanayo. Qof weliba maalin ayuu dunida ka baxayaa. Laakiin waxaa muhiim ah waxaad dadka usoo gudbinayso ama aad ka tegayso in ay noqdaan wax berrito ku anfacaya, bulshada adigu kaa dambaysana anfacayo. Waa magacaaga inuu ka haro. Tusaale, maanta waxaynu maqalnaa dad badan oo Soomaali ah oo magacooda aynu naqaana intaan adduunyo kale la aadin. Magacooda aynu garanaynaa, wejigooda iyo sawirkooda midna ma hayno. Tusaale markaynu soo qaadana, marka la yidhaahda Raage Ugaas, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii la mid ahaa, markii aynu soo qaadana tusaale, maanta ma jiro qof wejigooda garanayo, laakiin magacoodii weli wuu nool yahay oo sidaa ayuu dunida u yaallaa. Jiilba jiilka ka dambeeya ayuu sii gaarsiiyaa. Culuma iyo shiikh wacdi gudbinayana warkiiba daa ka sii wanaagsan. Waa tahay. Haddaba adigu magacaaga iyo saamaynta bulshada aad ku leedahay ha noqoto saamayn xitaa adigoo dhintay bulshada aad kusii dhex leedahay, laakiin yaysan noqon saamayn maalintii aad dhimata cid walba ay muuqaalkaaga uu ka hor imaado ay raadiso si ay u dhalayd, si ay u report garayso. Waa tahay. Saa darteed talada iyo tusaalada aan soo gudbinayo waxay tahay, ama aan ka leeyahay barnaamijkani, magaca kaa harayo in uu noqdo mid kaa haro oon godka kuu raacin, gadaashaana loo aayo, ubadkaaga, ehelkaaga, intii kugu xidhnayd dhammaan waxaa weeyaan ay kusii naaloon karayaan ama wax ka dhagaysan karayaan ama wax ka faa'iidi karayaan ama tusaale iyo tala ka qaadan karayaan. Laakiin markii aad dhimato, haddii uu noqdo muuqaalkaagu in cid weliba ay report-da, waxaa weeye ciwaankaagii la xiro, micnaheedu waxay tahay waxaad bulshada usoo gudbin jirtay ee aad la wadaagi jirtay innaba ha yaraatee wax yar oo laga faa'iido kuma jirin, wax khayrna kuma jirin, dadna wax ay ka faa'iidayaan ma jiraan, in lagu fasahaada ma ahane. Waa tahay. Sidaa darteed inta aad nooshahay adigu is report garee, Wax isu sheeg, tala isla wadaag. Adigu maxaa kaa haraya? Adiga isweydii. Laakiin maalinkii aad dhimato, in dadka loo weydiiyo muuqaalka ciwaanka ribooda, muuqaalada ha la tuuro, yaan la dhegaysan hebel muuqaaladiisa, yaan la fiirsan, adiguna kuma wacno, magacaagana halkaasuu ku haraya. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal, meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay, muuqaalka hadduu kusoo gaarana farasaaro, waa inoo muhiim followda, liketa, shareka, subscribe-ka guud ahaantood. Aad baa umahadsantihin.